Hay-adda FCA iyo CRD ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxay ka wadeen siminaaro iyo dhiirigelin ay u sameynayaan gabdhaha ku nool magaalada Baydhabo, waxaana sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii tababar ku saabsan ganacsiga ay u fureen gabdho gaaraya 25 gabdhood, kuwaasoo laga kala soo xulay xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Carwooyinka kale ah Five Star Cosmetics and Beauty Salon iyo Carwo Xarago Fashion ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Baydhabo, waxaana suurtageliyey hay-adda FCA. Furitaanka carwooyinkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Bay, mas-uuliyiin ka socota hay-adda CRD iyo gabdhihii ka faa'iidaystay shaqa abuurkani. Jamiilo Xaaji Maxamed oo ka socota hay-adda CRD ayaa sheegtay in tani ay tahay bilow, islamarkaasna horumar u tahay gabdhihii nasiib ku helay inay maalgeliso hay-adda FCA.
Shan qof oo kumid ah bilaantii oo hal sin ibar laha tababaray, fursado tababar laha siiyay, saasoo kale mayba nasiib un weeldhadan fursad ganacsiyoon intiyo helaan. Geek haddii sisin argay tamay buu ahaa mayba dahfurkii xafladii lan furaha ganacsigii lan furi. Ganacsigu mayba lagu faday intiisuna ganacsi eed un weyn. Shanta qof geek intan iska jaraan mayla fadaha dukaanku shalee isku sheenan shan dukaan kale, qof kasta dhow dambe hakeera dukaan usleeyay. Degmada Baydhabo may buuhan fursad fayle an hayti intiyo laaka kordhi ganacsigu. Mayba fursadan ay tahay bilaanta shaleed lay meeho bilaan suubi magalka naftusha dharsho yaala hadan toy basin yaalan dhar walba nooc walbo bilaan in magalba isticmaalayaan. May barajeeyay intii si faylan wada xarakooda doon dhalinyarada, saas oo kale dadka xaasas kale niyoon intii xaasas dhasheena doonana oo bilaanta dharan gada doonaan lamadii oo ili isla jaraan ya ku rajeeyana haddana.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Bay iyo Aadan Mayow oo ka socda ururada bulshada ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in arwooyinkan ay wax badan kusoo kordhin doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay bogaadiyeen gabdhihii usoo dhabar adeegaya fursadan shaqa.
Maylerhays una ku qeyb galna oonani casuuma dahfurkan carwadan. Insha Allah wali rajay doonnay anoon ka horreeya inuun carwadan ku adeegada doonna laku bilaabo sacaadan. Carwadan eta dhalinyaro isku leta, carwo dhalinyaro eta, gabro lanfuri dhalinyaro. Marka carwadii dhalinyarada waaye, qeyb ini ku kuweelan lafade oo maylerhays kadhajiidaan boorasho iyo qaababsho qaabka dhalinyarada in labisadaayaan. Insha Allah carwadaano nagadaas una ka hirigna eedan mahadsantiin hay-addii galan ku jeysatiina 1001 jeer mahadnagaan.
Geedka farxada ingata markalantan ku qayb gala carwadan cusub oo la ka daahfuray magaalada Baydhabo. Waan may qayb ku haytay dadaalkii iyo suubeen CRD iyo FCA oo dadaalka lanka jari gabro intii shaqo abuur lan suubi si simba ogdin gabro may bulshada qayb ku eeyin qaybtan ka firfircoon. Qaacido ma jarta leerow qofkii geed kasta kasi malay duban may ku fayle lanka kasi si malay kala hantaawdo lanka kabara. Marka geedka may dareemaysa gabro intii iyo la bari habkii oo shaqaysa fadan geedkan may ba shaqadii iyo ruusurinyin. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku tuwan inta ganacsi ilaahay aan barakaay dad ehel wala.
Qaar ka mid a gabdhaha ka shaqayn doona carwooyinkan maanta lagu daahfuray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dareenkoodii, iyagoona u mahadceliyey hay-adda FCA oo fulisay mashruucani.
Maadaama geeka furitaanka isjari geeka eedan ka faraxsanaa, carwadana way bahayne dharka oo shal duwan, fashionka, cabaaydo, surwaalo jeeniska, goonooyinka, kobo, meelraasinsheeda, dhar oo migale sida koboosha oo kaleeto, suudadka oo kaleeto, tarxalado oo kaleeto, macawiise, shaatiya, all wali lebishay dhan hayna. Facebook online in lena oo Facebook page oo online Xaraga Fashion online leero lena ilaa iyo way fadaan dal idibid meedhuna yani hanoo codsada intiinu jeyna sida like Diinsoor oo kale, Xudur oo kaleeto.
Magacay leero Maxamuudi Xuseen Maxamed, oona ku tirsana groupka Five Star Cosmetics and Beauty Salon, dadka oo sheerka la-ewa ahaa. Bacdeen may baanton kuma hadnaga Ilaahay subxaanahu watacaala nin suurtageli meel eraay bilooyinku oo small businesskan. Tan kale may baanton kuma hadnagay hay-adda FCA CRD oo geekana siyan tale iyo tusaale oo ganacsigan sidun qurux badan nin furan. Tan kale may baanton kuma hadnagay waalidiintii, walaaladaana, asxaabta, dhammaan bulshada reer Baydhabo.
Oo geeka meel raay markas dhiirigeliyayeen bacdeen.
Sheerka kale Five Star Cosmetic and Beauty Salon maybaa mahadnagaane dinasidi FCA CRD barnaamijka nin abaabul mahadiyo iskule Ilaahay kusokow. Ama baad haddii aan ku hadal carwadu maybaa lagu helay shoobino oo ku duban magaaladan Baydhabo ku duban. Un shoobinkaana badanaa mayba badanyi xeer balan badanyi maybaa lagu helay lanki bideertiska dheeraati saliidi tinta laanka naga lahaa lagu hele, shaambadii lagu hele, lanki gerlaan gerbu haysana saliid mari laaytee lagu hele gabarti caatan.
Waa gabdhihii ugu horreeyey oo shaqo abuur noocan oo kale loogu sameeyo magaalada Baydhabo, iyadoona loo kala qeybiyay shan guruub, waxaana guruubkiiba uu ku kooban yahay shan gabdhood. Waxaana tani dhiirigelisay waalidiintii dhalay gabdhahani oo muddo badan ay ku haminayeen inay helaan mustaqbal fiican iyo inay ka gudbaan shaqo la'aanta baahsan oo ka jirtay gudaha magaalada Baydhabo. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hogaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.